Maalin weytaad caydo waxaan tiri islaantii reer Roblaa wallahi kaaga xishoodiye bilaahi iyo tallaahi. Waa gaashaabuurta waa wada ficilo.
Kuma maagine, kuma maagine.
Ficilkii gaashaabuurtaa kaaga xishooday wallah.
Waa kuma maagine, baabta sii daa miyaad walaal
Mar baan tiri Ilaahay ba u dira, waxaa tiraa Ilaahay waxaan gebigiisa naga qaada Cabdilaahi Xeraba waad qaaday.
Amee ka daa habaarkaa uu kacay abti waay baabti soo dhawo qolada mucaaradkaa tahay kolley, bal maxaad war haysaa sida?
Adigu maxaad ka doonaysaa imika Somaliland? Sawdigii beryaha ma hartay haa maad hartigaas Ilaahay eryati.
War new Somalilander baan anugu ahay, maxaad war haysaa adigu? Xogtaada hayso maxay tahay? Nin mucaaradaa tahay.
Dee ninkii xusbigii wadaniyeed ogeyd, nimankii Habar Jecleed necbeyd baa soo saaray iyo Ilaahay. Maxaad doonaysaa marka?
Barigaad sheegaysaa miya?
Habar Jecel iyo Ilaahay baa soo saaray wadani dee.
Waa gartay, maxay ku soo saaray?
Cid kale may soo saarin, waa Habar Jeclo iyo Ilaahay iyo nimankii Ciise Muse.
Dahay bal xisaabi wuxuu horta xisaabta ma taqaanid miya?
Dee annagu xisaabinayma, waanu naqaanaa. Waxaanu kuni Habar Jeclo laandheere laandheere dhalay oo goba afartii kurtineed sheegaysay, afartii kurti baa soo saaray ninkii Garxajis.
Waa gartay, waaye codka barigu waxaa la sheegayaa.
Waa afartii kurtineed necbeyd hadda adigu.
Waa nin nacaybkanaad sheegayso horta dhegeyso, iminka qolada aniga Afrika iga cidaan necebay ma jirtaan, siyaasad baan
Kuma gelinaye, nimankii Habar Jecleed caayi jirtay baa soo saaray ayaa soo saaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Yaabti baasha imika baa ciyaarin doontaa, Falanqaynahay.
Marka annagu abaal baanu u haynaa Habar Jeclo, gob weeye, iyo nimanka la yidhaahdo Ciise Muuse. Wixii kalena dee cod buu ka haystaa. Nimanka la yidhaahdo reer Wajaale cod badan buu ka haystaa. Nimanka la yidhahdo reer Gabiiley ee Sacad Muuse cod badan buu ka haystaa. Laakiin already afartii kurtin ee adigu 24-ka saacadood caayi jirtay ayaa soo saaray ninkii Garxajis oo bari oo dhan kala dagaalamay oo dagaalka Kulmiye ku riday. Habar Jeclo ha guulaysato, gob gobi dhashay Habar Jeclo weydi.
Waa Habar Jeclo ma waa Landheere, waa Landheere waay.
Waa Laandheere.
Waa Landheere Habar Jeclo waay.
Mar dambe adoo kule waa afarta kurtiyaan ku maqli waayo.
Waa la kaftamaa, kaftanku waa caadi, siyaasaddu waa caadi, waxaas waa caadi, iyagoo wax badan bay yidhahdeen. Waay, rag waa kii kaftamay horta dhegeyso.
Baabulaahi waa legend legend dhalay. Baabulaahi aad baa ku salaamin adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waay, bal Doctor Martin maa siinaya. Martinow ma joogtaa? Ninkaasaa xoogay ma waay. Bal Martinow, waxbaynu percentage waxbaynu falanqaynaynaa, waa doorashadii Somaliland, dhammaanteen Somaliland daris.
Waa reer abtiyaasha.
Walaal waan ku socdaayo ma garatay, laakiin dee horta Hargeysa Kulmiya ka uga sareeya, Gabiley hadalkeeda daa, Buure hadalkeeda daa. Marka horta wararkan la isla dhex maray waa been, ma garatay? Waxaan sugaynaa.
Hargeysa Markaas wixii lama tirin bay codadkii Hargeysa weli lama tirin, saad ku ogaatay marka?
Hargeysa qaar ba hadda lasii qaadaya haddada naaw, ma garatay?
Hay, wixii lama xisaabin Hargeysa, Hargeysa ka reebo, meelaha kale sheeg bal.
Imika ninka hadlaya markii Ciise Muuse.
Hargeysa dee waa la iska ogiiba soo maha inuu Kulmiye ku awood yahay.
Waayo, horta Gabiley maxaa ka hesheen iyo Boorami galbeedka u kaalay, bal maxaad ka hesheen?
Gabiley 90 kuba ayaa 10 kor hadday xumaan 80 kuba soo Kulmiye maaha, maxaad sheegaysaa?
Meelahaas ma yaalaan. Imisa maxaa tiri? Imisa weyn?
Maxaa ku dhacay?
Masiibada ku dhacday baan kuu sheegaya. Qola Muuse Biixi bay eeganaysay, way qabyaaladeeyeen.
Haye.
Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Iyo Suldaan Xasanna wixii allaa ka soo caayay way habaarayeen. Ma kuwii ay Suldaan Xasan iyo Suldaan ayaan habaareen baad ka mid tahay adigu? Ilaa ku waraysan mayna haddii lagu habaaray.
War waa shaksi ila mid, waxba habaarkooda kuga qaadi maayo, laakiin
Annaga hana odhanine, waxaanu ku nidhi nin suldaankiisa diiday waaynan gumeeda, ma kuwii la habaaray baad kad noogu warramaysa annaga? Ma waxaad nimanaysaa qof yaroo malaayacniya baad nimanaysaa carruura?
Mee uu cododba meesha la kala tirsanaya laina sultaan.
Annaga hana codsanin. Xukuumadda Muuse uu haysta waa xukuumad habarwel muu haysan.
War anigu waan aqbalaynaa doorashada.
Waddankuu jabiyey baan kuri, dhegayso. Suldaan Ayaanlaa diiday, Dhega Weynaa diiday, Suldaan Xasan baa diiday. Ma kuwii sulaadiintooda soo caayay baad hayday, qabyaalada waday adigu naciise muusaysane?
Iyo waxaa waa laga tegey, cod baa meesha yaalay.
Haddaba waxaanu ku nidhi habaar baad qabtaa, kula hadli mayne.
Codkaaga
Ciise Muuse habaar qabaatee, Ilaahay calaamaha ku ridanta naga tag.
Aw habaar ka daadiyey. War waxay ka dhitxaagi caaw baaba kacsiin.
War Mawlidow. Ha way me macnaha adigu waxaad tiri soo maaha galbeedka cod baan ka helnay soo maha? Ma in
Galbeedka codka ugu badan Kulmiye Alan iyo Hilaac iyo Horseed, saddexdaasaa ugu cod badan xaqiiqda marka la
Gobolka Awdal maxaad ka heshay?
Gobolka Awdal dee Kulmiye 60 ayuu ku haysta, 60% cod buu leeyahay.
Macnaha dadka codeeyey ma taqaanaa?
Waana ogaan doonta, waana ogaan doontaa.
Meesha horta Codka yaqaana ma 181 cod baa yaalla soo maha?
181 cod baa yaala dee, dhowr iyo 60 Kulmiye iska leh.
Yasuu ku yeelanaya marka? Bal halkaa macnee, inaad macnaysaa la doonaya.
De wuxuu ku yeelanayaa
Dadka codeeyey ma taqaanaa? 181-ka 100,000 baa, 100,000 ma gaadhaan xataa gobolka magarasa Awdal. Marka Kulmiye boqolkaa misuu ka helay ya?
60 baa ku 60, 60 probability 60 weeyaan.
60% buu ka helay. Waaye Gabiiley iyo Wajaale misuu ka helay?
Wajaale dee codkiisa isagu iga sirunooye, ma garatay? Xisaabtaba kuma daranaba, laakiin kii Gabilay 90, 70,000 oo cod baa halkaa noo yaala, waana la coday gebigeedaba Gabiley.
Waaye maya, macnaha codadka loogu talagalay Gabiiley, codadka loogu talagalay 88,000 oo cod bay ahayd. Had mar haddii la badiyo dadka codeeyey 65,000 ma gaadhaan. Waxa khasaaray cod ma garanaysaa?
Mawlidow, 60 ku weeyaa runtaa, 60 kun baa codeeyey.
Dhinaar ninkan
Codadka khasaare
War waa idin salaamaya.
Ma garata, waxaan anigu waan soo xisaabiyey.
Mawlid.
Adigu wuxun baad iska leedahay.
Mawlid.
Intaasaan helnay, waxaan soo xisaabiyey oon 100 u sii qaybiyey.
Cod baa Cod may muhiimaddu waxa weeye cod kuma haysta soo maaha?
War Mawlid
Inaad ma garanaysaa.
Mawlid may maqashaa?
60,000 ha.
Mawlid abti, may maqashaa?
Ha waay, sida Cabdi Burco, Cabdi Burcaan siino.
Xaalad war horta waxa weeyaan
Idiin sheegaya, faanka inaga daaya, doorashadii baa la yeedhinayaa. Bal qof walowba adoo miir qaba limitkana ma garanaysaa ee dabka iska daaya, wax saxa sheega sida.
Waayahay, horta niyow aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Marka koobaad horta waxa weeyaan guusheennu waxa weeyaan inuu doorasha dhacday nabad ay u kaadi bal nabad ay ku dhacday, deera deera aan ku hirdiyin doorashadaasuna dee waxa weeyaan waxaynu sugaynaaba natiijada tahay, ma garata?
Waa garta.
Kulley dee gobolada badhna horudhac wuu iska soo
Noqotay caalamka oo dhan gaadha, sax. Intaa horta wanaagga Somaliland.
Wanaagga Somaliland inaad saddexda nina meeshan tartamayena, saddexda nina dee kursigaasunbay ku tartamayeen, nina waxa weeyaan kuma tartamaynin, ma garanaysaa inuu malab looga daraayo, ma garatay?
Aad iyo aad, mee wallahi beesha caalamka ku farxday doorashada maanta, aad iyo aad, sax.
Doorasho aad u wanaagsan oo gobonimo leh baa dhacday, oo waxa weeyaan amnigeedu aad iyo aad 100% yahay, oo de ma garanaysa dadku sida waayeelka isu dhaafidayaan, waa la wada daawadaya TV-yada caalamka, waayeelka oo la isdhaafida ayaad arkaysa, ma garatay?
Aad iyo aad, macaa dowladdii jaarkeennana oo aad bay noola shaqeeyeen oo iyaguna wax turtuura may samayn, sax, aad iyo aad.
Ha, marka taas waa taas. Haddaba niyow midda keliya tee dhibaatadu ka taagan tahay waxa weeyaan dad dhan baanu warqad kusoo qorannay cod, waxaanu islahayn dadkaasoo dhan baa coday doona, 1,200,000 iyo xaagaad bay ahayd. Dadkii waxa weeyaan waxay isugu soo urureen waxaan 600ba gaadhin, ma garatay?
Mee macnaha dadka aad 40% waa xumaaday, sax.
Haa, codad dadkaas way iska seexdeen, way inooga dhaceen, ma garaayo dee sababtaasuna dee waxa weeyaan iyo codadka intaa leega lahayay iyo inta waxa weeyaan maanta kala tagtay. Okay, haddaba muhiimadda meesha dee gobolkii Togdheer oo keliya ta aynu.